Reer Muqdisho gobonimada waa idinku aqaanaa, aada laigu soo dhaweeyo fanaaniinteeda. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Mar kale waxaan idin leeyahay ciid mubaarak.
Waxaan idin leeyahay hamogaanida showga Axmed Aarshe iyo Najma Nashaad iyo fanaaniinta reer Muqdisho halagu yaacaan idin leeyahay showgaas.
Midda kale, waad aragteen gabadhii Muno Xidigta ahayd way geeriyootay. Geerida qofka walaalka ku dhacda adiga way kugu imaan kartaa, ani ay igu imaan kartaa. Marka waxaa la rabay inaad tanaasushaan oo aada walaashiina aada la murugootaan, ma ahayn inaad fantasiya aada samaysataan.
Matanha Production. Matanha Pro. Hankan Ahmed.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Ramadaan mubaarak, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, maalintii ugu dambeysay Ramadaan kariim. Ilaahay kheyrkiisa Allahna waafajiyo. Okay, markii laga soo tago, waxaan rabaa inaan ka hadlo horta qoraalka sidaad kusoo aragteen, wax aada iyo aada u foolxun, waana markii ugu horeysay ee taariikhda aan arkayo fanaaniin isqabiileynaya, fanaaniin iscusuriyeynaya, fanaaniin show isku dagaalaya. Intaan muuqaalka u gudagelin, waxaan rabaa halkan inaan kaga hambaliyay, halkan inaan kaga duceeyo walaalihii ka qayb qaatay barnaamijkii anfurinta ahaa, walaalaha Soomaaliyeed ee masaakiinta aan ku caawinayna anfurka, hooyadii, walaalihii, aabayaashii, familkii soo dhiibtay. Ilaahay badal khayr qaba Allah idin siiyo, oolaadiina baari Allah idin kaga. Horta ani Ismaaciil ahaan showgan waxa waaye waa markii saddexaad oo aan ka hadlayo. Mar horaan uga hadlayo walaalkii Aarka baan ku irideynay oo Ronald. Markii labaad waataad ogeedeen oo la iisoo hanjabay. Marka xigtana waa hadda oo bahashii faraha ay ka baxday oo qof walibana uu qabiilkiisu uu dabada la galay. Kiin Jaamac iyo runtii iyo Bakaal Ciro waa laba qof oo aada iyo aadan u taageero. Aniga Kiin Jaamac waxay ku jirta fanaaniinta Muqdisho aan kusoo dhaweyn oo runtii aan showgeyga aan ku kala kicinay, laakiin xilligaas jawigu wuu ka gadisanaa, laakiin hadda xilligan jawigu waa nooc kale. Waxaa jirta khataro amni oo showyadaas wajihi doonaan. Un aniga labada showba anigu isku kay mid bay yihiin, waayo imama qorshaysna mid inaan tago midna inaan tagin, waayo anaa mashquul kale igu furan, show kale baa ii yaalaba, anaa show kale ii yaalo. Marka waxaan rabaa hadda un videogaas inaan isla daawano oo ay soo duubeen Kiin Jaamac iyo Bakaal oo ay ku garab istaagayaan Najmo Nashaad showgeeda. Ha bal inta kaleeta gadaal baan idinkala hadli doonaa hadduu ilaa yidhaahdo. Kiin Jaamac aan ku hormaraynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamaya Soomaali weyn.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Waan kaa qaadnay, waan ku salaaminaa walaashan. Sidoo kale salaan qiimo badan aan hawada kuusoo marinaynaa.
Especially waxaan la hadlayaa reer Muqdisho iyo waaxigeeda.
Reer Muqdisho ku maqlooyin, ha reer Muqdisho ku maqlaayaan, haye.
Insha Allah waxaa dhawaan dhici doonaa maalinta ciida showga qarniga walaashay Najma Nashaad, sidoo kale walaalkay Baashi iyo dhammaan fanaaniinta reer
Horta midaa rabaa inaan idiin sheego, showgu Axma Aarsha uma dhegna. Showgu wuxuu u kala dhexeeyaa Shaadiyo Sharaf iyo Najmo Nashaad ayuu u dhexeeyaa. Sidaas inaad u ogaataan, Axma Aarsha iyo Ismaaciil Aarka waa maqaarsaar. Anaa runta idinka dabageenaya, haye.
Reer Muqdisho gobonimada waa idinku aqaanaa, aada laigu soo dhaweeyo.
May anaga gobonimo ka seenaa, dad inaan soo dhaweyn waan aqaanaa, laakiin hadda siday wax ku socdaan wax aada u qurux badan maaha.
Fanaaniinteeda aad iyo aad baan idin salaamaya. Mar kale waxaan idin leeyahay ciid mubaarak.
Okay, waa kaa qaadnay Kiin Jaamac. Kiin Jaamac waan aragnay. Maxamed Axmed Bakaal Ciro, ninka aan heesiisa waxaa ka xasuustaa "Shalay abtaada haddaan dhigay, maantan urushu anaa aasay, albaabka wanaagu dhexdeena ka oodan." Aan ku xasuustaa heesihiisa mid kamid hees aad aan u jeclaa waa aan dhegeysto. Haye Axmed Bakaal. Okay, Axmed Bakaal Ciro iyo Kiin Jaamac horta showyo magaalada Muqdisho way ka dhici jireen, waana la isku xayeysiin jiray, laakiin bahasha hadda way ka duwan tahay. Horta waxaa rabaa reer Muqdisho inaad ogaataan maanta Ismaaciil Aarka iyo Shaadiyo Sharaf oo reer Muqdisho, Najma Nashaad iyadana reer Muqdisho aheyd, hadda waxaa la socda Axmed Aarshe. Waxaa rabaa inaad ogaataan horta showgan waxaad la socotiin Najma Nashaad iyo Shaadiyo waxaa ka dhexeeya khilaaf hadda ka hor ay isdagaaleen, ilaa hadda dib ma aysan iskugu soo laabanin oo ma aysan heshiinin. Showga hadda marka.
Xalay waxaan daawanayay Salim Saami Cadde oo ah ninka Najmo Nashaad iyo Axmed Aarshe magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey. Wuxuu ka hadlayay showga Aarka. Waxa uu sheegay inuu asiga showga soo hordhagsaday oo showga asiga uu horqabsanayo. Annaga waxaa rabnaa marka reer Muqdisho haddii aan nahay, inta badan waxaan aada u qadarinaa martida. Martida aad bay noogu weyn tahay. Martida waan dhoornaa, martida madax baan saaranaa, marti gadaasheeda annaga kama hadalno. Taasna waxaa ku nahay gob. Wax kasta oo maanta qofka martida ayaan ka hormarin. Xitaa markii ayna soo booqdaan qof marti ah, guryaheena qolalka aan jiifnaan ugu baxnaa, wax allaale waxa anaga aan cuninaan siinaa. Waa sidaas, intaas aan noola dhihin waa dad aanana soo dhaweynin anaka oo nolosheena diidan. Okay, markii intaas laga soo tago, horta showyada khatar aada u waaweyn aan kasoo socdo dhanka amniga ah. Abayo, walaashayaa tahay, waan kuu digaa. Abuu, walaalkay baa tahay, waa kuu digaa. Adigoo aad u qurux badan oo dhalinyaro ah oo labisan, haddana inaad ku geeriyooto ama inuu dhaawac kaa soo gaaro meel oo munkar uu ka jiro, horta midaas waa mid aada iyo aad u dhibaato badan, waa mid aada iyo aad u xun. Ani aan kaaga digayo, meeshaan wax walbaa ka iman kara, waa laisku dhegan yahay. Xaaladda Muqdisho aan ka warqabnaa. Haddana wax is haysto waa dhalinyaro, haddana wax is haysto waa laba dhinac oo la rabo in anaga nala soo xumeeyo, oo la rabo anaga in sharafkeeni iyo sumcadeeni lagu dheelo. Sidee kaga baaqsan kartaa marka, abayo? Waad ka baaqsan kartaa oo maanta show xiisa uma qabtid. Abow, waad ka baaqsan kartaa oo maanta show xiisa uma qabtid, waayo mobile qof waliba mobile baa haystaa maanta, uu ka daawanaa wax waliba xoogaa soo kordha, mobilkiis buu kala soconaa. Marka waxyaabaha laisku dhedhegan haddii aad ku dhaawacanto ama haddii dhib kaa soo gaarto, xanuunkeeday leedahay. Uma dan lihi Ismaaciil Aarkan, uma dan lihi Najma Nashaad iyo Aarshan, uma dan lihi. Ee waxaan u dan leeyahay maanta dhalinyarada. Maanta aniga qofkii dhaawacama reer Muqdisho aad baan ula xanuunsanaa. Maanta qofkii wax iga soo gaaraan aad baan ula xanuunsanaa. Laakiin midda keliya aan la yaabanahay waxay tahay, ilaa hadda aan isweydiinayo, weligeed show waa la qaban jiray, laakiin show qabiil laga dhigo weligeed ma arki jirin aniga. Ani yaana la isdhihin Ismaaciil hanjabaad loo soo hanjabay oo ka cabsada. Ani imaba qorshaysnayn baa inaan showgaas aan tago, waayo anaaba show kale ii diyaarsan yahay ciida inaan qabto aan rabo, anaaba show qaban rabo. Marka showgaasna anu only me ii yahay oo private uu ii yahay, waayo maalinta ciida asxaab baan leeyahay, family baan leeyahay, qaraabo baan leeyahay, tol baan leeyahay. Fanskeyga waxaa rabaa inaan la ciido oo waqti aan la qaato. Marka uma malaynaya inaan show chance aan u helayo. Midda kaleetana, sanadkan iyo sanadiyadii hore way ii kala duwan yihiin, waayo sanadadii hore anaga show baan qaba jirnay, show baan samayn jirnay, laakiin sanadkan xoogaa anaga dib baan u yaraa, adiga waa ka gaagaabsanay. Marka anytime waxaan rabaa Najma Nashaad iyo Shaadiyo Sharaf ayuu showgan u dhexeeyaa, waayo labadoodu khilaaf hore baa dhex jiray, khilaafkiina lama aan xalin. Sidaas ay tahana showgii baa lagu soo kulmay. Dagaal dumarna waa taqaanaa maanta xifaaltan. Annaga raggeena dumarka aada nooga xifaaltan badan. Markii la dhaho xifaaltanka ama markii la dhaho xifaaleysiga ama markii la dhaho wax in la qabto, dumarka aada iyo aad anaka aan noogu qurux badan. Shaadiyo ay daawanaysaa, Najma Nashaad ay daawanaysaa. Walaalahay sister, waxaan idin leeyahay shabtaa la dejiyey. Maanta waa adduunyo. Midda kale, waad aragteen gabadhii Muno Xidigta ahayd way geeriyootay. Dhaliisha aan u hayo waxay tahay horta ani Ismaaciil Aarka iyo tiimkiisa iyo Shaadiye iyo tiimkooda, dhaliisha aan u hayo horta qofkan Ilaah u naxariisto, way geeriyootay. Waxaa la rabay inaad ogaataan geerida qofka walaalka ku dhacda adiga way kugu imaan kartaa, ani ay igu imaan kartaa. Marka waxaa la rabay inaad tanaasushaan oo aada walaashiina aada la murugootaan. Ma ahayn inaad fantasiyo aad samaysataan, ma ahayn inaad showgii oo inoo dhacaa inaad dhahdaan, waayo waxay ka dhigan tahay taas rag iska dhici iyo rabbi ka cabso meel islama galaan. Qofkan Allah u naxariisto, wuu geeriyootay, way dhimatay. Waxaa laidinka rabaa adinkana inaad qushuucdaan, inaad tooba keentaan oo aad dhahdaan walaasha inaad geeriyootay waan hakinaynaa. Bal ayaga aan aragna markaas inay show qaban lahaayeen oo magaaladii, maadaama fanku uu yahay hal albaab laga galo, hal albaab laga soo baxo, hal walaal uu leeyahay, hal saaxiib uu leeyahay, ayagana showga way baaji lahayn. Okay, maalmo qurux badan oo kaleeto ay showyadiina qabsan lahaydeen oo idin kala kecleen. Hadda labadiinba eedeysanayaal haddii halkaas habeen aad dhigtaan. Aan Ismaaciil ahaana un qofna ma taageersani, qofna kama soo horjeedo. Shalay Ismaaciil Aarka aniga si walaaltinimo ilaa haddaan ku dheganaan. Ismaaciil Aarka waa nin dhalinyara, waa reer Muqdisho, Maanta anaga Muqdisho dadkii maanta la dhihi lahaa Muqdisho ayagaa baanahay un. Maanta anaga isxifaalee karno, anaga baa wax sameyn karno un, mana kaga hiilinayo Aarshe oo nin walaal ah oo safar ah. Marka waxaa rabaa khatarta amni ee showyadaas ka imaan karta un. Hooyo haddii beri aada oy lahayd, gabarey haddii aad hooyada aad ka oysii lahayd, wiilow haddii aad walaalka ama hooyada aad ka oysii lahayd, brothers, meelihiina kale idinka badan, meelihiina kale ku ciideysta, meelihiina kale waqtigiina ku qaata un. Aniga waa idin digayaa, walaalihii baatiin, aad baan idin jeclahay, mana iga ahayaa yaana loo malayn ani showyadaas inaan carqaladeynayo ama showyadaas inaan dhibaato ku ahay. Baashu faraha bay kala baxday, intii aan isla raqiinay way dhaaftay oo baashu waxay noqotay qabyaalad. Qabyaaladuna waa wax aada iyo aada u xun runtii. 2021-ka aad arkaysa ismadeena fanaaniin oo qabyaalad iskula dagaalaya ama qabyaalad iskugu dhegdhegaya. Xaqiiq walaahi Najmo waxay tahay maan ogin ani yarkaas telefoonka iga soo baxbay sheeg. Najmaan gabar Soomaaliyeed oo reer Muqdisho inay tahan uma leenahay. Then hadda anytime wax waliba un maanta waxaa rabnaa un sidana wax noogu xumaanin, waxaana inoogu qurux badnaadaan in showyadan la kala qaado. Un tanaasulka maanta qofka tanaasula waa qofka ugu wanaagsan adduunka. Yaana loo malayna qofkaas in laga dadbatay, yaana loo malayna qofkaas in laga awood batay. Tanaasulku waa wax qofka lagu garto inuu sabar leeyahay iyo inuu dulqaad leeyahay. Dhammaantiin aad baan idin jeclahay odayaal. Un intaan soo hadlaya haddii gafiga dhexeedna, biniaadan baan ahay, waan gafi karaa, un aan issaamaxno. Halkan waxaan kala hadlayaa Najmo Nashaad iyo Shaadi Sharaf. Maanta showyadaas wixii ka dhaca adinka baa wax idinka weydiina. Haddii maanta qof wax ku noqoto, haddii maanta qof si wax noqda, maanta dadka xifaaltamaayo waa adinka, Aarshi iyo Aarka ma aha. Sidoo kale waxaan rabaa abwaanada Soomaaliyeed inay ayaga arrintan soo dhexgalaan. Yaana loo fiirin abwaankan waa gobolka Banaadir, abwaankan waa san. Abwaanadu waa dadkii wax toosi lahaa. Waxaan arkaya abwaano Facebookooda ku kala taageeraya oo dhahaya showgaas showgii qarniga waaye, kan saas ma qurux badna. Un maanta adinka baan iska keexiga, anaga adinka baan idinku dul qaraabanaa, adinka waxaad soo samaysaan baan wax kasii sameynaa anaga. Marka adinkan inaad isfahantaan oo aada iswaanshataan baa qurux badan. Dhammaantiin aad baan idin jeclahay. Muuqaalkan waxaan jeclahay halkan inaan kusoo gabagabeeyo. Ramadaan waa inoo dhammaaday. Un qofkii maanta aan soomin asigaa dhib qaba, qofka maanta aan soonku ka tagay asibaa shalay jooga. Ilaahay khayrkiisana waafajiyo. Ilaahay owlaada baari Allah idinkaga dhigay, khaasatan dadka dibadda ku nool. Sidoo kale waxaa rabaa halkan inaan kaga mahad celiyo walaalihii ka qayb qaatay barnaamijkii afurinta ahaa ee aan u sameynayno qoysaska Soomaaliyeed ee danyarta ahaa. Dhammaantiin aadaan idin jeclahay. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan iskugu iman doono waxaan idinkaga teginaa sidaas iyo nabadgelyo. Intaan muuqaalka u gudagelin, waxaa rabaa halkan inaan kaga hambaliyay, halkan inaan kaga duceeyo walaalihii ka qayb qaatay barnaamijkii afurinta ahaa, walaalaha Soomaaliyeed ee masaakiinta aan ku caawinaynin afurka, hooyadii, walaalihii, aabayaashii, familkii soo dhiibtay. Ilaahay badal khayr qaba Allah idin siiyo, oolaadiina baari Allah idinkaga dhigo.